Oo keliya inaan xilkan diinta Ilaahay oo la faafiyo dadka loo sheego lagu daynin, laakiin waajib dadkao dhan u yaallo uu yahay. Goormaynu dareemi karnaa? Waxaynu dareemi karaynaa markaynu garanno in arrintani waajib inagu wada tahay. Lawaata aayadda Ilaahay ui: Udcu ilaa sabiili rabbik. Yaa lala hadlaya? Waa ummadoo dhan. Qof walba gaarkiisu Ilaahay ula hadlaya oo muslima. Siduu nebiguba markuu ummadda sagootiyayay sanadii 10aad, balliquu cannii, wuxuu la hadlayay culimo iyo cuqaal iyo rag iyo dumar iyo caame iyo intoo dhan, diinta iga gaadhsiiya buu lahaa. Marka arrintan waa inaad garataa inay waajib tahay oo culimmada qura aanay oolini, bulshada islaamka o dhan ay u taalo. Sidaa Ilaahay baa uuna faray: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Amar buu Ilaahay bixiyo, ha laydinka hela buui dad diinta u kaca oo u orda oo u dadaala. Marka dadweynow, marka diinta waxaa badan laydinka sheegay, xujaa laydinku oogay, xil weynna waa laydin xambaariyey, waa laga maarmaan xilkaa inaynu dhaqaaqo. Xilka waxaynu gudan karnaa markaynu garanno inay tahay dariiqada lagaga badbaadaya khasaaraha. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Bani aadamka o dhammi khasaaru ku jiraa buu Ilahay, dadka afar arrimood sameeye mooyaane: dad Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan la yimi, xaqa isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Xaqa isu dardaarmeen, dacwaddii bay faafiyeen weyn. Marka inaynu ka badbaadno khasaaraha Ilaahay uu sheegay, waxyaabahaynu ku helayna waxaa ka mid ah faafinta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xilka waxaynu isu taagaynaa marka aynu garanno dariiqadaynu laandheeraha ku noqonaynaa inay tahay dacwadda. Qofba qofkuu ka dacwad badan yahay dadka wuu ka laandheeraysan yahay. Markaynu luqadeennii ku hadalno, laandheeruhu waxay dadku u qabaan ninka qolo badan ka dhashay, laakiin ninka dad badan diinta Ilaahay ku soo hanuuniyey ayaa laandheera ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uuna leeyahay: man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacili. Qofka wanaag dadka tusiya wuxuu leeyahay dadkaa wanaagga raacay oo dham intay ajri helan in le. Haddaad 1 milyan oo qof hanuunisay oo aad hagaajisay oo aad khayrka u horseeday, ajriga heleen in leeg baad leedahay. Ayaa kaa laandheeraysan markaa. Marka isu taag dadka diinta Ilaahay aad ugu yeedhaysaa inay bataan. Arrintan waxaynu hamigan dacwadda xambaari karnaa markaynu garanno inay tahay axsanu wadiifa, shaqada ugu qaalisan. Maanta dad badan baa marka la ydhaha shaqada u qaalisan maxay? Dee waa in madaxweyne noqdo ama wasiir la noqdo ama dhakhtar la noqdo ama wax yaroo wax lagu cuncuno ayay kuu sheegayaan iyo calafka adduunyada. War shaqada u wanaagsani waa tii rasuullada. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wax walba inoo tilmaami ogaabaa wuxuu uhi: yaa ka wanaag badan xagga qowlka? Waa shaqadii qofka shaqadii rususha iyo dacwaddaa ku jira. Ha ka hadhin, ha ka hadhin hawshaa, iyadii waa qaali. Waa markaynu garanno ayaynu hamigan xambaari karnaa inay tahay wadiifatu kulli xay. Noolayaasha oo dhammi way u taagan yihiin diinta Ilaahay inay raacaan, dadkana ugu yeedhaan. Markaasaa waxaynu arkaynaa ninkii mu'minka ahaaye reer Fircoon oo Qur-aanku uu ammaanu ka warramay, iyo ninka kale Suuratu Yaasiin ku sugan, iyo qisadii jinka. Waa jinkiioo soo islaamay. Suuratu Axqaaf akhirkeeda haddaad akhrido, markay soo islaameenba jinku ducaad bay noqdeen, iskamay fadhfadhiisan. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markiiba ducaad bay isu dhigeen. Marka qofku muslimkii ma yaqaano inuu noqdo qof diinta barto iska fadhiista uun, laakiin wuxuu yaqaanaa inuu noqdo qof diinta barta, baahiyana oo dadka gaadhsiiya. Waxaynu garan karaynaa xataa xayawaanka ayaa Ilaahay uu ka warramay dacwadoodii, qisada Hudud ee ku sugan Suuratu Naml. Dee ninkii hududka, shimbirkaa hududku doorka uu qaadanayay iyo siduu u diidanaa dadkan gaalnimada samaynaya iyo waa wax Qur-aanku inoo barayo oo aynu arkayno.
Waxa aynu garan karaynaa ama aynu hamigan xambaaraynaa markaynu ogaano waddooyinka islaamka lagu baahiyey inay ugu muhiimsan tahay dacwaddu. Dadka qasab laguma geliyo waxyiga iyo diinta qalbigooda, laakiin qancin baa lagu geliyaa. Qancin islaamku ma yaqaano in diinta dadka lagu qasbo. Waayo haddii qofka lagu qasbo dee wuxuu noqonayaa munaafiq, gaalnimuu inoo qarsanaya, afkana wuu ka ashahaadanaya. Marka waxaa la doonayaa in qofkii sidaa qur-aanku uu tilmaamayo waana wanaagsan iyo xigmaddii iyo umacaanayntii iyo alaabtii ilaahay oo diinta ilaahaya si qurux badan oo qaaliya in dadka loogu macaaneeyo loogu bandhigo, qancintaasaa lagu dadaalaya. Markay taasi timaaddo saasuu islaamkuna ku baahaya. Innaga markaynu ummaddan Soomaalida yaa inagu jihaaday dee, yaa inala dagaalamay, yaa diinta inagu qasba cidina, dad ducaada bayna soo gaadhsiiyey oo ama tujaara ama culimo ah, sidaasaynu diinta islaamka ku raacnay. Marka ummadaha maanta aynu ka yaabsannahay ama ina wareeriyey ama qaarkood gaalnimada inoo soo waaridayaan, hankeennu waa inuu keenaa inaynu kaga hortagno diinta islaamka, inaynu ka iibinno sida ugu wanaagsan oo aynu muslimiin ka dhigno oo tabartooda inagu fasaadinayaan ay isla keen barbartaagaan. Taariikhda islaamka haddaad dib ugu noqoto, nimankii la odhan jiray Tataarka ama Mangooliska ee muslimiinta aada u laayay, sidii loogu dadaalayay markii dambe waxay noqdeen dadkii diinta u howlgalayay. Waxaa arrintan aynu isu taagi karnaa markaynu garanno maalinta qiyaamaha inuu ilaahayna weydiin doono. Wuxuu ilaahay ku weydiinayaa laba arrimood: diintii ilaahay ma ku dhaqantay? Waxaa labaadoo daba yaalla, ma ugu baaqday dadka oo ma gaadhsiisay? Ama madax ahaw ama rag ahaw ama dumar ahaw ama culimo ahaw, diintii ma gaadhsiisay dadkii? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Idan markaan ku soo koobayaa waxa weeye, ama mafhuumka ansixi lahaa, culimmadu wax badan ba idiin sheegay, intaana waa laynagu akhriyayay. Laakiin marka arrin soo dhaco ama munkar la diidayo ama macruuf la isfarayo ama shareecada ku dhaqankeeda dadka lagu dhiirigelinayo ama ummadda in ilaahay loo soo jeediye laga hadlayo, dad badan baa waxay odhanayaan madax iyo raciyadba, shaqadaasi waa shaqadii culimada. Waa dee culimada u sheega, annaga siyaasiyiin baa la ydhaa, annaga ganacsataana la ydhaa, annaga odayaal dhaqameed baana la ydhaa, hawshani hawshayadii maaha, laakiin waa hawshii culimada ee dee dadka diinta ha u sheegaan. Dabeetana qofki isagoo iska aamusan buu kuu imanaya, adigiiba canaan kaala daalaya, dadka maxaa u sixi weyde, maxaa sidan u odhan weyde? War goorma aniga keligay laygu ballamiyey? Hawsha miyaynaan wada lahayn? Miyaanu nabigu inagu xil wareejinin markuu lahaa balliquu cannii walow aaya, ummadda diinta gaadhsiiya aayadda ha noqotee? Waar aayad ma taqaanaa? Imse aayadood baa taqaanaa? Dee 20 boqolaal baan aqaanaa. Dee haddaba maxaa keligay igu gooni yeelay? Qof baa aqoonta kaga qayb qaadan kara maadiguu leeyahay, qof baa kaga qayb qaadan kara maalkiisa, qof baa kaga qayb qaadan kara caqliyaddu ilaahay siiyey, qofba waxbuu kaga qayb qaadan karaa dacwadda. Marka waxaynu leenahay sidaasaa salafku ay ahaayeen, sidaasay saxaabadu yaqaaneen. Asxaabtooda culimo may ahayn, culimo may wada ahayn. Qaarkood baa hal xadiid iyo laba xadiid iyo warin jiray, qaarkood baan xadiidba soo warinin, haddana mid waliba kaalintiisu u taagnaa. Marka iskaashigaasay diinta ilaahay ayaynu hareeraha ku qaban karaynaa oo aynu ku hinjin karaynaa oo ay ku horumarin karaysa. Marka mafhuumka ansixi lahaa waxa weeye, hawshana culimada u xambaarinaysaa waynu wada leenahay. Walaalayaal, madaxda kow ka ah oo awoodda ay leeyihiin iyo qaraarkooda iyo qalinkooda iyo awooddooda waxay ugu hiilinayaanoo waajib ku ah diinta ilaahay. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba waxaa ka horeeya diinta ilaahay baa ka horeeya. Sidoo kale ganacsatada, sidoo kale dee culimadiina iyaguna aqoontii bay ummadda u saxayaan. Ee waxaa muhiimahu qofku inta uu sheegayo inuu garanayo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Kaasi waa jidkaygii dadka ku dhan Nabi Maxamedow, aniga iyo ciddii raacdayba dadkaan ugu yeedhaynaa, laakiin calaa basiira. Waxaanu dadka ugu yeedhaynaa waa garanayna. Waxaad garanaysaa ha la aamusin, ha ka xishoonin, ha ka habranin. Laakiin dadka xumaanta wadaa maanta siday mikrofoonada iyo idaacadaha waaweyn u sitaan, innaguna inaynu isla soo taagno weeye. Waa shayaadiin dadka xumaanta wadaa, min shari lwaswaasi alkhannaas, way isqarinayaan. Marka had iyo jeer dadka xaq wayse soo taagaan. Marka.
Marka waxaa loo baahanya qofku intaa uu garanaya qof waliba waa inuu sheegaa. Arrinku marka uu dhaafana aqoon-yahanka diinta ayaa loo celinayaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka anigu baraarujintaydani waxay ku taagantay ama ay u taagantahay ama ay tilmaamaysaa hawshaa waynu wada leenahay. Intaa ay culimmadu usbuucan idinku soo akhriyayeenna waa xujo laydinku oogay dadweynow noocyadiinna kala duwan. Qof walooba bustahaaga iyo alaabtaada soo qaado oo culimmada waxaad weydiisaa, aniguna diinta Ilaahay waan maal gashanaya inaan wax ku darsadee, bal ila qiyaasa halkeen ka galaa dadaalka iyo difaaca iyo doodda iyo digniinta iyo daliilka halkeen ka galaa, culimadaa ku tilmaami doona. Taa ma isla garannay? Dhegaystayaashiina qaaliga waynu isla fahmnaan filayaa. Intaasaan anugu ku darsaday dhowr iyo tobankaa daqiiqo. Allah inagu anfaco. Qaybta dambe su'aalaha ayaynu gudbay wixii Alla inaga fahamsiiye insha Allah. Wallahu aclam.